Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa sala allahu calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wa saxbih waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi ddiin. In shaa allahu tacaala sheekha waxaynu weydiin doonaa maanta wax ka mida su'aalaha dadweynuhu ay soo qoreen oo gaar ahaan ku saabsan ama ka hadlaaya mowduuca ciidda iyo sakaatulfidriga. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa haddii aan sakaatulfidriga ku bixiyo raashin aan ka soo amaahday bakhaarka, welina lacagtiisii aanan bixin, sakaatulfidrigii ma iga gudaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Raashinka mar haddii aada mulkiday oo aad bakhaarkii ka soo qaadatay oo adiga uu ku yaallo, dheeraadna uu ka yahay quudkaaga iyo quudka cidda aada biiliso habeenka iyo maalinta ciidda, waxaa waajib kugu ah inaad ka bixiso zakaatulfitrida. Inuu amaah kugu yahayna diidi mayso inaad sakadii aad ka bixiso, waayo qiimihiisii baa lagugu leeyahay, laakiin raashinkan iminka adiga ayaa iska leh. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaaka allaahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: ma ku bixin karaa, su-aashii hore ayay u dhowdahay, ma ku bixin karaa sakaatulfidriga anigoo oon haynin inaan u amaah tago oo shay aan amaaha aan doonto si aan u bixiyo? Sakaatulfidrigii amaahda ma u doonan karaa oo bimacnaa ma u amaah tegi karaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Sakaatulfitrida Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku waajibiyey qofka haya wax dheeraadkaa quudkiisa iyo quudka cidda nafaqadooda Ilaahay uu saaray habeenka iyo maalinta ciidda. Qofkii markaa aan haynin wax dheeraadka oo zakada uu ku bixin karo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma kalifin, waayo Ilaahay wuxu uhi: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahay kuma kalifo waxay karto waxaan ahayn. Waxaa kaloo Ilahay uhi: fattaquu llaha ma istatactum, Ilaahay ka baqdaa intaad awoodaan. Marka ma habboona inay kugu waajibto hadalkeeda daah, ma habboona inaad u amaah tagto zakaatulfitrida ood isku culaysiso waxaanu Ilaahay ku saarin. Amaahdana waxaa la socotaa minna oo ayn hadhow lagugu mana sheegto amaba se lagugu qaanabo. Marka maadaama aanad haynin, waxba ha u amaah tegin, ha iskuna culaysanin, ruksada Ilaahay subxaana wa tacaala qaado oo iska daa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaaka allaahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: haddii qof ka mida qoyskayga aan siiyo sakaatulfidrigu ma ku baxaysaa? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Haddii qofkaasi uu ka mid yahay dadka aanay nafaqadoodu kugu waajibin oo aanu ahayn xaaskaagii, carruurtaadii, waalidkaagii, haddii aada nafaqayso waad siin kartaa zakaatulfitriga qaraababaad ahaataane, sida tusaale ahaan adeerka ama abtiga, eddada, habaryarta, walaalaha oo kale iyo dadka kale qaraabada aad tihiin. Iyaga ayaana u mudan inaad siiso, alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Waxaanay noqonaysaa sake iyo sila, sakadii ood iska bixisay iyo qaraabadaadii ood xidhiidhisay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Abu Talxa markii uu soo degtay aayadda Ilahay uhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, oo aayaddaasi ay raadayso go-aan uu ku gaadhay beertiisii weyneyd ee masaajidka rasuulka ka soo horjeeday ee Bayruuxaa la odhan jiray inuu Ilaahay daraaddii u bixiyo, wuxuu rasuulka kala tashaday ciddii uu siin lahaa. Rasuulkuna wuxuu ku yihi: araa an tajcalaha fi laqrabiin, waxay ila muuqataa inaad sadaqadaada siiso dadka aada qaraabada tihiin. Marka haddii uu yahay qofkaasi qof aanay nafaqadiisu adiga kugu waajibin, biilkiisu, Waad siin kartaa walow qaraabadaadaba ha ka mid ahaadee, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaaka allaahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay haddii gabadhu ay maal haysato ama maal ay leedahay oo ay ninkeeda wax ka siiso oo ay kuna tidhaahdo nagaga bixi sakaatulfidriga, sakaatulfidrigaasi ma gudaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Zakaatulfidridu waxay raacsantao meel ay la maraysaa nafaqada. Nafaqaduna waa biilkii baynu uga jeednaay, waxa ay ku waajibtay ninka ee gabadha kumay waajibin. Iyadoo taa markaa la tix raacayo, gabadhu xoolabaha haysatee waajib kuma aha inay ninkeeda ka bixiso zakaatulfitrida. Laakiin haddii aanu ninku waxba hayn, iyaduna ay haysato, inay iyadu iska bixiso ayaa waajib ku ah. Haddiise iyadu ay ugu tabarucdo ninkii, xoolaheedii wax ka mid ay u hibayso ama ay u hadiyeyso ama sadaqadba ay u siiso, ninku marka uu mulkiyo kadib, haddii xoolahaasi ay yihiin kuwo dheeraadka ah, nafaqadiisa iyo nafaqada reerkiisa habeenkiiyo maalinta ciidda inuu sakaatulfidridii iskaga bixiyo ayaa waajib ku ah, waanay kaga gudaysaa, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaaka allaahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay sakaatulfidriga lacag ma lagu bixin karaa oo diintu maxa ay ka qabtaa? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Zakaatulfitridu waa cibaado ka mida cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waxaa waajiba markaa sida Ilaahay u sharciyeeyey, rasuulkuna uu inoo sheegay, in loo raaco aan waxba laga bedelin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay raashin tahay. Xadiidka Ibnu Cabaas ee Abu Daawuud wariyey, tucmatan lilmasaakiin wa tuhratan lisaa'im min alrafathi wallagw. Waa quudin iyo raashin la siinayo masaakiinta sababta loo jideeyey. Waxaanay Daahir u tahay qofkii soomanaa oo ay ka maydhaysaa laqwigii iyo khaladaadkii ka dhacay intii uu soomanaa. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, sida xadiidka Ibnu Cumar ee saxiixeynka ku jira ku xusan, inay tahay saac. Saacuna waa halbeeg, waxaa lagu beegay lagu miisaanaa waa raashin. Saacan min tacaamna waa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu si gooniya u carabaabay raashimadii wakhtigaa jira ee quudka khaalibka ahaa ee inta badan la isticmaali jiray. Wakhtigaana waxaynu ogsoonnahay lacagi waa jirtay sida imikaba ay u jirto. Dadkuna weligoodba dabcigooda marka la eego lacagta iyo raashinka, lacagta ayay jecel yihiin. Lacagta siyaabo kala duwan bay u intifaacsan karaan oo raashinka aan inta badan uga suurtogelahayn. Iyadoo sidaa ahayd, rasuulku ma odhan lacag baa lagu bixin karaa, ee raashin buu sheegay, qadarkii buu sheegay, raashimadii markaa wakhtigaa jiray ee sakaada gelayay qaar ka mid ah ayuu magacoodii sheegay. Walihaada waa in la raaco xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed raximahullah ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi ma lagu bixin karaa raashin? Markaasuu diiday. Waxaa lagu yihi dadka qaar ba waxay leeyihin Cumar ibnu Cabdilcaziiz raximah llahu tacaala ayaa yidhi raashin waa lagu bixin karaa. Arrinta intuu aada u xumaaday ayaa wuxuu yihi yaquuluuna biqowli Cumar wayadacuuna qowla rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ma Cumar ibnu Cabdilcaziiz hadalkiisay qaadanayaan, hadalkii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam way ka tegayaan? Manaa arrintaasi waa arrin aada u xun. Akhsha an laa tujziya, waxaan ka baqanayaa inaanay ka gudin. Madaahibta markaa madhabka Malik iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal, culimada badankoodu sidaas ayay ku tegeen inaan lagu bixin karin qiimo lacag iyo maryo iyo waxyaabaha la midka ah ee ay waajib tahay in lagu bixiyo raashin, sidaa uu sheegay xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka raashin waa in lagu bixiyo, lacagta la iska daayo. Qofku haddii uu joogo meel aanu ka helahayn cid uu raashinka siiyo, sida wadamada Yurub iyo Maraykan iyo dadka jooga ay sheegaan, waa inuu lacagta usoo diro qof jooga dhulka islaamka iyo meelaha dadka fuqaradii ay joogaan, kadibna uu soo wakiisho qofkaasi lacagtii intuu raashin ku iibiyo, raashinka zakaatulfidrida uu kaga bixiyo, sida dadka badankoodu ay sameeyaan. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaaka allaahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, ma ii bannaan tahay anigoo beledka aan joogo inaan sakaatulfidriga ka raro oo meel kale oo aanan degganayn cid joogta aan u diro? Arrintaasi maxay diintu ka qabtaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Sida fiican ee axwadkaa xalaal miiradku uu ku jiraa waa qofku sakaatulfidridiisa iyo sekada kaleba inuu siiyo dadka ay ku baxaysa isaga meel la jooga. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala sekada markuu jideeyuu waajibiyey xikmada ayuu ka leeyahy. Xikmadaha waxaa ka mid ah dadkan xoolaha haysta dadka kale inaanay xaasidin, caloolxumo inaanay u qaadin, inaanay kalifin xoolahooda inay xadaan amaba se ay boobaan. Marka qofkan xoolihii arkaya, adigii ku eeganaya ee zakaatulfitridaada quudiraynaya inaad siiso ayaa mudan. Haddiise qofku markaa uu naqliyo oo meesha uu joogo meelaan ahayn cid joogta waxa weeyaan uu u diro, way ka gudaysaa sida saxiixa ah, waana sida uu yahay madhabka Imaam Albukhaari raximah llah. Xadiidka Mucaade rasuulku uhi tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, akhniyadoodaa laga qaadaya, fuqaradooda lagu celinayaana muslimiintu ujeeda oo muslimuun baa laga qaadayaa sakadani ay ku waajibtay. Muslim markaa faqiira ayuunbaa la siinaya oo gaalla laga qaadi maayo, gaalla la siin maayo. Macnihiisu sidaasi ayuu u badan yahy, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaaka allaahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, sakaatulfidrigu ma iga gudaysaa haddii layga bixiyo anigoon ogeyn oo cid kale ay bixiso? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Dadka sakaatulfidrida laga bixiyaa waa laba nooc. Qof sakadiisu cid kale ay ku waajibtay, sida caruurtii aabbahooda ay ku waajibtay iyo gabadhii ninkeeda ay ku waajibtay. Dadkaasi inay niyoodaan lama shardiyo, iyagoon ogeynna waa laga bixin karaa, waayo iyaga kumay waajibin yacnaa bixinteedu, cid kale ayay ku waajibtay, ciddiina waa niyeysatay, way bixisay. Dadka labaad ama qeybta labaad dadka ka mid ee laga bixiya waa qof isaga ay ku waajibtay, isagu inuu iska bixiyo ay ku waajibtay, laakiin qof kale uu ugu tabarucayo inuu sakaatulfidridii ka bixiyo. Qofku qof waa ka bixin karaa zakaatulfitrida, laakiin waxaa shardi ah qofka isaga ay ku waajibtay inuu og yahay qofkaasi inuu ka bixinayo. Waxaana arrinta noocaasi aynu shardi ugu tilmaamaynaa, waayo qofkan cibaadadan isaga ayay ku waajibtay, cibaadaduna niyo la-aan ansixi mayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Marka inuu isagu inuu iska bixiyo niyoodo uu iska bixiyo iyo ciddaa kale inay ka bixinayso inuu niyoodo waxba kama dhexeeyaan. Sidaas awgeed qofka zakaatulfitridu isaga ay ku waajibtay ee qof kale uu ka bixiyo isagoo aan ogeyn, qofkaa ka gudi mayso, waa inuu sakaatulfidridii isagu mar labaad uu iska bixiyo. Qofku hadduu doonayo qof inuu ka bixiyana waa inuu u sheego dee si ay u ansaxdo, uu dhaha zakaatulfidridii baan kaa bixinayaa ee ogow, si uu u niyoodo kan laga bixinayaa in sakaatulfidridii qofkaasi uu ka bixinayo ay ka baxayso. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaaka allaahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, qadar intee leeg ayaa sakaatulfidrigu noqonayaa qof kasta oo qoyska ka mid ah? Afiiduuna, baaraka allaahu fiikum.
Sida ku xusan xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ay saxiixyadooda ku wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qadarkeeda wuxuu ku sheegay saac. Saacuna waa weel qaada 4 mud, mudkuna waa labadaas sacab oo laysu geeyey muggood. Marka labadaas sacab oo laysu geeyey, qofka gacmihiisu ay dhexdhexaadka yihiin, aadna ay u waaweyneyn aadna ay u yaryarayn, 4 jeer markuu daro ayaa saac noqonaysa. Intaas ayaa qofka ku waajibaysa. Haddii markaa lays yidhaahdo garaam ama miisaan loo bedelo saaca uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, kollay raashinkii waa kala culculus yahay, laakiin inta badan inagu beriis baynu ku bixinaa. Marka 2 kiilo iyo badh meelahaasi ayuu noqonayaa saacu. Marka qofkiiba 2 kiilo iyo badh baa laga bixinaya, qofka yar iyo qofka weyn iyo dumarka iyo raggu arrintaa waa ka siman yihin, qofka soomay iyo ka kaleba.
Qofku inuu nool yahay oo muslimu yahay unbaa shardi u ah, xataa kawaalan baa laga bixinaya, oo qofka waxaa laga bixinayaa gabow awgii u soomi kari waayey. Qofkan inuu soo soomay zakaatulfidrida shardi uma aha, waxaa shardi u ahuun inuu qofkani yahay qof muslima noolna adduunyada dusheedana jooga. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.